Waxaa leeyahay Shiine oo Caligabiley oo musabeedkii oo kay lahaana uu socdo ayaan u sheegaya, ammaan wuu leeyahay Shiine. Waxaan leeyahay waxaad Gabiley gashatay ilaa inanka yar uu ogaan doonaa haddaa la yidhaha inaantaya inanuuna sheegin inta inanka yar way ogaan doonaan, iyagaa ku abaalgudi. Haddaan wax kale kala weynoo ku hadalhaynayna, war shacar ha lagu ciyaaro, haruurka ha lagu tumo dumarow, warkaa Shiine waaga wax badan baa inoo baran. Waan ka naxay in la yidhaha maanta gobolkii Gabiley inta laga tegey soo la tegey waa la dilacsiiyey Shiine, ayaan aad uga xumay. Gabiley gunti in lagu hayo gobolkeeda way ka weyntahay, waa mayna ka weynayn in gunti lagu hayo. Annaga waxaan ku maamaynaa gobolada Ruus baa la yidhaha ilmaha ku raagaa bukaanka iyo shubanka ee ka ekeeni waaya ee yidhaahda isagoo weyn buu leeyahay, hooya caleenta iga qaad, hadduu weyna u taliya, hooya caleenta iga qaad, hooya halkaygee, hooya caanaha sii. Gobolada Ruuskaasa in gobolkii Gabiley lala dhigo waa ayaandar wey. Waxaan leeyahay degdeg degdeg u qiimeeyo, Gabiley way noo timaada. Waa inaan ku galaa anoo marojeexa, inaan ku galaa xildhibaan ma doonayo, waa inaan ku galaa anoo gobolka Gabilaya oo ku tartamaya, waa inaan ku galaa. Anu waxaan leeyahay waan istaahinaa, kii loo soo dalacayay baan nahay, gobolkii loo soo dalacay buu gobolkayga dalacay buu. Waxaan u ogolahay in iyaga horeyso caasimadda Hargeysa, gobollada kalona way ga dambaynayaan. Sidaasaan kuu sheegaya. Haddii Xamse la yidhi waa lagu gobol hoosaa lagu geeyey, gobolkii ugu weynaa gobollada ee caasimadda la sitagaa uu keenay ku bishaarayso, waana ku tusi doonaa meeda gashay kaa diimayno. Marka waxaan leeyahay annagu haddaan waxaan leenahay waa inay noo soo baxdaa, waa inay anan siyaasadna laga gelin gobolkayga, waa inaanan nala gelin qabiilna laga gelin, waa in la eegaa waxaan istaagno. Weli waxaan anagu dheernahay gobollada xoolu ka soo baxaan ee lacagta ka soo baxdo. Waxaan leenahay waa taasoo kolba intaan istaagay reer Gabiley, reer Gabiley oo yidhi alaala ii dhaaf mayso ma jiro, laakiin dhulka dhaqaalaha ka soo baxda way sheegtaa adoo alaala inaga ayayna yidhahdeen Gabilaysa waa ka xaaraan, waa ma inaga xaaraanay. Marka waxaan leeyahay adeerow masabka iyo hana gelin. Ta kale waxa weeye waxaynu sheegaa diiwaangelinta. Waxaan leeyahay diiwaangelinta waa la isku faanayaa, waa la isku faanayaa, waa la isku faanayaa. Waxaan leeyahay kol haddii laynaga horreeyey reer Gabileyow, waa inaynu tirada sheegay 150-ka Ibraahim ordi hoos loo dhigo 600-kii kunee la sheegay, waa inaan noqonnaa ilmaha urki doona haddaan doono diiwaangelina ka ilmaha urkii noogu jira haddaan doono diiwaangelina, waa inaan 600 kunee noqonnaa. Waxaan leeyahay male xisbi laguma tartamay, war diiwaangelinta xisbi aana gelin, xisbi kasta ahow, meel kasta ahow, tiro gobol oo midaysan baanu kuwa soconaynaa, kuma soconayna xisbi xisbi. Gobolka Gabiley tiradiisa ayaan muujinaynaa oo ku wada soconaynaa. Saaxiibka Cadaani bay gujinaya oo hoos gujinaya dee Cadaani waa ma Ceergaabaan ku raacay bugaa Gabiley gobolkii timi, anuga Ceergaabo waan kuu raacay, waa ogey oo waxayna ka geystay. Maantana halkan kol haddii la keenay wasiirkii warfaafinta, waa ina maalin walba gobolkii Gabiley, gobolkii Gabiley, gobolkii Gabiley ka maqla lagu garaaco.
Hadallada waa la isku tuurtuuray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad aad u wanaagsan oo aad u sharaf badan baa tihiin. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolkan ee hore ama ha la bedel ama ha la soo bedelee, sida sharafta leh loo ammaanayo ee wasaaradda arrimaha gudaha anigoo ka tirsan ay u muuqanayso in loo bogay oo ay wanaagsan yihiin. Waxaan aad ugu sii ammaanayaa gurmadka degdega ah ee uu soo fidiyey barasaabkii gobolka Togdheer ee Qabo ama Ibraahimba. Intaa waxay raacaa Caligabile baa igu hadal, horta hadal badan ma idhahdeen, Caligabile baa igu hadal qabsaday oo yidhi Wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudahana waa fadhiya. Haddaan fadhiyo, caddaysimadu ceeb maaha, laguma odhan ceeb, lama odhan Gabiley, laakiin adigu waxaad maagtay Sool, waad maagtay, waxaad ku maagtay erey aanay lahayn baad ku maagtay. Caddaysimadu waxa weeyaan weli lama ansixin, wax kale maaha. Gobolka lama ansixin, adigaana 24 sano baarlamaanka u fadhiyey oo aan mar qura dhicin oo Gabiley lagaa soo doortay, inaad ku dagaalanto ama iskaga tagtaabay ahayd in gobol laga dhigo. Anigoo Burco u dhashay oo baarlamaanka ah ayuu markhaati ka yahay isagii Xuseen Caamirba inaan ku dagaalamay Gabiley gobol way u qalantaa intaan guddi ku dhigin ayaan ka idhi. Adigoo weli maalin golaa kamaad odhane, dee marka adigu ka tidhaahdo ayay helaysaa. Taasi waa taa. Sool Gabileyna waan canaanaya. Gabiley waxaan maanta soo maray in dhoweyn maalimane laami qura kuma arag oo wanaagsan. Meesha uu leeyahay Laascaanooda aan waxba hayn ee dowladdu u badnayn ee har iyo habeen nabadgelyada laga shaqaynayana 12 laami baa ka dhammaaday. Hadda waa 12 ka u yari 10 kilomitr, 1 kilomitr. Dhaqaalaha qaataanna waa garanaysaa. Madaxda waxaan leeyahay gobolka wixii ay kasoo u soo saartaan geliya magaalada.